Dadaalo, ha iska dayacna camalkaadii. Camal baa Ilaahay ku siiyey maanta, 12-ka waa sooman tahay. Qofka waxaa rabaa inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto oo Alla bari iyo duca inuu kaga faa'iidaysto, inuu yidhaaho inuu Ilaahay rajayo tabaaraka watacaala. Rajaa'i walkhoof wax la dhaho, cabsi iyo rajo Ilaahay inuu rajayo tabaaraka watacaala, Ilahay inuu ka cabsado oo qofka ducada uu inuu ku dadaalo, laqwiga iska ilaaliyo, Qur-aan akhriskana in la badiyo. Qofka Qur-aanka inuu akhriyo maalinkii markay ugu yar tahay qofka inuu jus ama laba jus akhriyo bishaas, siduu Qur-aan qofku gabgabiyo. Dad waxaa jira xaafid Qur-aan Ilaah ka dhigay tabaaraka watacaala, maalinka 5 jus ilaa 2 jus ilaa 3 jus iska akhri karo. Qofka hadduuna awoodin, waxaa la rabaa maalinka qayb ka mid a Qur-aanka inuu akhriyo. Dadka xanuunaha badana ee dhibaan, qofka aan Qur-aanka akhrin karin, waxaa la rabaa inuu daa-inta Suuratulbaqra galabkii akhri, subaxii akhri, subaxii akhri. Ilaah waa kugu cafin tabaaraka watacaala, ajarna waa ka helaysaa. Waxaa leena biidnillahi tabaaraka watacaala ee qof kasta istikfaarta inaan badino oo soonkii soon baa lagu jiraa. Dad waxaa jira inabigu leh calayhi salaatu wasalaam wax kale kama dheefayaan soonkoodii ilaa gaajo waxaan ahayn. Marka biidnillahi tabaaraka watacaala, maadaama u baahan tahay oo Ilaahay u baahan tahay tabaaraka watacaala oo Ilaah dartii u afxiran tahay, ee Qur-aanka akhri oo istikfaarta badi, oo qofku waxaa la rabaa Ilahay inuu isku xiro tabaaraka watacaala. Dee waa baahaya u soontay, baahiya u qabtay Ilaah tabaaraka watacaala iyo naxariistiisa Ilaah u qabtay tabaaraka watacaala u sooman tahay. Dee Allah tabaaraka watacaala inaan barino oo dadaalka tan labaad inuu qofka Qur-aan akhriska badiyo, ducada badiyo. Bishan waa bil barakaysan, qofka sadaqada inuu ku dadaalo, dadka in la afuriyo. Hal qof haddaa afurisid, Ilaah wuxuu kusiin tabaaraka watacaala ee qofkii ajirkiisii Ilaah waa kusiin tabaaraka watacaala. Kamathal waxay lama tahay adoo maanta adoo laba soon soomay, laba mar soomay ay noqonaysaa. Ajirkeedana Ilaah nabiga sal ly slam wuxuu yidhi kaa kalena lagama nusqaaminayo. Qofka ajirkiisana waa la siin biidnillahi tabaaraka watacaala. Ee dhammaan aan isku naxariisano, qof kastoo miskiina inaan u gargaarno, Ilahi waa inoo gargaara tabaaraka watacaala. Nabigu wuxuu lehy sal ly slam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dhulka iskugu naxariis, Ilaah samada iga naxariisin tabaaraka watacaala. Dadka maskiimaha in loo qoodiyo oo sadaqada aan ku dadaalno, dee waxaana anfacaya wey insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala.